Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, maxaa kugu kalifay inaad qorto kitaabkan yar?
Waxaa igu kallifay inaan dhowrkan sadar qoro. Dhulalkan Soomaaliya ayaa waxa ku faafay qolo mubtadica ah oo jaahiliin ah oo sifaadka Ilaahay dhex dabaashay, wanisbati nisbayn ah ilayhi tacaalaa, Ilaahay xaggiisa maa shay ay u nisbeeyeen, shaygaasoo lam ya'dan bihi, shaygaas Ilaahay uusan idmin in loo nisbeeyo.
Ma noo sheegi kartaa waxa ay kitaabka Ilaahay iyo sunnada aan ku jirin ee ay ku darsadeen qolyahan ahlu bidaca aha ee lunsan ee salafiyada sheegta sida aad sheegtay?
Waxay ku leeyihiin alraxmaanu cala alcarshi istawaa markay marahayaan bidaatihi ayay ku kabaan kitaabka Ilaahay, bidaatihi ayay ku kabaan, daatadiisu uga sarreeyaa. Haddaba waxaan walaalkaygiyow weydiinaynaa dadka caqaa'idkaa qaba, adeerayaalow bidaatihi xaggee ka keenteen, maadaama kitaabkii Ilaahay aysan ku qorrayn, sunnada nabigana sala allahu wasalama calayhi aysan ku qorrayn, adeerow xaggee kala timaadeen? Maad iska daysaan lafdigaa shaniica ah oo Nebi Moxamed manhajkiisii khilaafsan sala allahu wasalama calayhi.
Ina adeerow, ma annagaa ku darsannay bidaatihi mise kutubtii salafka ayay ka buuxdaa iyo khalafka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waa 9 caalim oo salaf iyo khalaf isu dhex yaala oo ku nuuxnuuxsanaya kelmaddaa aad sheegaysid ee shaashadda ila eeg. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allaahuma laa cilma lana ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada kelmaddan su-aalo aan weydiinayno sheekha la yidhaahda Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo jawaabihiisa oon dabagelayno. Waxaad sheegtay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayadda qur-aanka ahaa ayaa waxay ku darsadeen bidaatihi, kitaabka iyo sunnadana kuma jirto, iyagaana ku darsaday baa tidhi. Ina adeerow, ma annagaa ku darsannay bidaatihi mise kutubtii salafka ayay ka buuxdaa iyo khalafka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waa 9 caalim oo salaf iyo khalaf isu dhex yaala oo ku nuuxnuuxsanaya kelmaddaa aad sheegaysid ee shaashadda ila eeg. Waxaan ku horeynayaa sheekh aad qaraabo tihiin xagga caqiidada, sheekhiina Abulxasan al Ashcarina ay isu dhowaayeen, isku waqtina noolaayeen, oo kelmaddii aad ka qaylaysay ku dhawaaqaya ayaan ku horeynayaa. Sheekhan waxaa la yidhaahdaa Alxaarith Almuxaasibi. Wuxuu noolaa 200 ee hijriga. Aayaadka Qur-aanka kariimka ah ee ku soo arooray Ilaahay inuu sarreeyo markii uu akhriyey ayaa wuxuu leeyahay aayaadkani waxay caddaynayaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisa iyo naf ahaantiisa uu addoommada ka sarreeyo. Waxaana uu daliila buu yidhi aayadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay a aamintum man fi samaa. Kitaabkana waan soo dhigay, safxaddana waa aragtaa, waad aragtaa. Sheekha labaad aan u gudbo. Sheekha labaad waa sheekhii la odhan jiray Sheekh Muxamed Abu Jacfar ibnu Abi Shayba. Isaguna wuxuu noolaa 200 ee hijriga.
iyo ziyaado. Waxa uu leeyahay fa huwa fowqa asamaawaati wa fowqa alcarshi bidaatihi. Ilaahay toddobada samo iyo carshiga ayuu ka sarreeyaa bidaatihi, bidaatihi, sida kiniinka u liq kelmaddii wataasi. Sheekha saddexaad aan soo qabto. Sheekhan waxaa la yidhahdaa Sheekh Abu Saciid Cuthmaan Addaarimi, 200 ee hijriga iyo ziyaadu noolaa. Isaguna waxa uu yidhi wa huwa binafsihi cala alcarshi bikamaalih. Waxa uu leeyahay Qur-aanka kariimka ah ee sheegaya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa la jiro oo uu la joogo, waxa uu ka hadlayaa Ilaahay inuu kula joogo khalqiga cilmigiisa iyo aragtidiisa. Amaa daata ahaan ama naf ahaan Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa, saasuu leeyahay. Waa sheekhii saddexaad oo ku dhawaaqaya kelmaddii aad ka qaylinaysay. Sheekha afraadna aan u gudbo. Xaafidka weyne Xaafidu Dahabi raximahullah kitaabkiisa Culuwiga wuxuu ku odhanayaa, isaga oo ka soo qaadaya imaamka weyn, waxa uu leeyahay qaala alxaafid alimaam Abu Cumar Axmed ibnu Muxamed ibn Cabdillaahi Alandalusiy Alamankiy Almaliki, kitaabkiisa aan soo dhigay eean caseeyey, wuxuu leeyahay ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxayba isku raaceen iyagoon kala tegin, hee oo min ahli sunna, muslimiintii ahlu sunnuhu dhammaantood waxay isku raaceen kelmaddii aad ka qaylinaysay. Sheekhaasi goormuu ahaa? Waa aan soo dhignay, waa aad aragtaa, ma dhoweyn, ma dhoweyn. Muslimiinta oo dhan ahlu sunnuhu waxay isku raaceen wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayaadka Ilaahay leeyahay khalqiga ayaan la jiraa oo aan macooda ahay in loo jeedo cilmigiisa. Haye, wa ana Allaha tacaala fowqa asamaawaati bidaatihi, bidaatihi, bidaatihi. Igaho imaamkan wuxuu yidhi muslimiinta ahlu sunnahoo dhan ayaa ku kulmay oo isku raacay inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo bidaatihi. Waa kelmadaad ka qaylinaysay. Maraajicdana waan caseeyo, hoostaan kusoo wada qoray, waad eegi kartaa. Sheekha shanaad aan u gudbo. Mar labaad wuxuu yidhi xaafidkii weynaa ee Xaafidu Dahabi, isaga oo kasoo raraya imaamkii la odhan jiray Abunasr Assijzi Alxanafi, waa imaam weyn oo ka mid ahaa madhabka Xanafiga. Waxa uu noolaa 400 ee hijriga. Kitaabkiisa ayuu ku odhanayaa Ibaanada, isaga oo u tiirinaya waxaad ka qaylinaysay salafku inay qabeen. Bal dhegayso, wuxuu leeyahay imaamadayada buu leeyahay, a'imadayada sida imaamkii weynaa ee Sufyaan Athawri, Maalik, Imaamu Maalik imaamkii weynaa, Xamaadeynka iyo labadii Xamaadee a'imadaha ee waaweynaa ee salafka ahaa, haye sheekhii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak imaamkii weynaa, iyo weliba Axmed binu Xambal oo ahaa imaamka weyn ee madhabka hor socda. Ha ka tegin Isxaaq ibnu Raaweyhi xaafidkii weynaa ee imaamkii weynaa. Culimada waaweyn ee salafka intuu tiriyey ayaa wuxuu leeyahay waxay qabeen eeg, muttafiquuna waxay isku waafaqsanaayeen aimada salafku calaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala bidaatihi fowqa alcarshi, bidaatihi, bidaatihi. Salafkii waaweynaa baa layidhi way isku raacsanaayeen kelmadaad ka qaylisay. U gudub kitaabka waan soo dhigay, waa aragtaa hoosta ayaan ka calaamadiyey, hadday Siyar Alcalaamka tahay iyo hadday tahay Kitaabul Carshi. Aan u gudbo sheekha Lixaad, sheekha lixaad waa sheekha la yidhaahdo Yaxya Alcimraani Ashaafici, 500 buu noolaa. Waa imaam jabal oo aad aragtid oo weliba madhabka shaaficiyada ahaa. Masaladii aad ka qaylisay buu u tiirinayaa ahlu xadiidka iyo ahlu sunnaha. Waxa uu leeyahay cinda asxaabi alxadiidi wasunna, ahlu sunnaha iyo ahlu xadiidku waxay qabaan ana Allaha subxaanahu wa tacaala bidaatihi baa'inun can khalqih cala alcarshi istawaa. Ilaahay carshigiisuu ka sara maray, khalqigiisana waa ka baxsan yahay bidaatihi bidaatihi. Sheekha toddobaadaanu gudbo waa imaamkii la odhan jiray Abu Muxamed ibnu Abi Zayd Alqirawaani Almaaliki. Waa imaam weyn oo ka mid ahaa a'immada madhabka maalikiga ahaa. Muqadimada risaaladiisa wuxuu ku odhanayaa: wa innahu ilaahay fowqa alcarshi almajiid bidaatihi bidaatihi. Ilaahay carshigiisa majiidka ayuu ka sarreeyaa bidaatihi, daata ahaan ayuu yidhi. Marjicana waan soo dhigay. Aan u gudbo sheekha sideedaad. Waxa uu leeyahay Abuubakar oo ahaa isaguna nimaan ka fogeyn sheekha aan horey u soo sheegay, ayaa isaguna kelmadda qabanaya oo wuxuu leeyahay innamaa huwa bidaatihi, waxaa laga hadlayaa inuu daat ahaan uga sarreeyo, liannahu tacaala baa'inun can jamiici khalqihi bilaa kayf wa huwa fi kulli makaan bicilmihi laa bidaatihi ayuu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ayuu ka baxsan yahay waana ka sarreeyaa, cilmigiisa ayuuna kula joogaa khalqiga, laakiin daata ahaan kulama jooga Ilaahay khalqiga. Waa hadalkii Abulxasan Alashcari uu lahaa, Ilaahay khalqigiisa ayuu ka sarreeyaa, carshigiisa ayuu ka sarreeyaa, duuna ardihi, arlada Ilaahay ma jooga ayuu leeyahay sheekha hor socday ashaaciradoo la odhan jiray Abulxasan Alashcari. Hadalkaas ayay isku mid yihiin. Ilaahay daat ahaan uma jooga buu lahaa, kii oo kale weeye. Naqliga sagaalaad ee u dambeeya, waa badan yihiin nuquusha noocaniye, waa sheekhii la odhan jiray Abunasr Assijisi. Waxa uu leeyahay isaguna, waxa uu leeyahay dadka ahlu xaqi ihi caqiidadooda waxay tahay ana Allaha subxaanahu fowqa alcarshi bidaatihi, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ka sarreeyo bidaatihi ayay dadka ahlu xaqi oo dhan qabaan buu yidhi. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii, haddaan ka keennay saddex sheekh oo salafkii ah oo kelmaddaad ka qaylinaysa ku nuuxnuuxsanaya, waana ka badan yihiin, haddaan ka keennay ijmaac ay culimmadu leeyihiin ahlu sunnaha oo dhan baa kelmadda ku kulansan, haddaan ka keennay sheekh kale oo leh ahlu xadiidka iyo ahlu sunnuhu way isku raacsan yihiin kelmaddaad ka qaylinaysay, haddaan ugu dambayntii keennay dadka ahlu xaqa oo dhan kelmadda aad ka qaylinaysay bay isku raacsan yihiin baa la yidhi. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, dib isugu noqo oo adiga oo aan wax soo eegin manaabirta aad ka qaylinaysid inaadeer iska daa. Wabilaahi atawfiiq.